Alxamdu lilah, الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله waxaad garanaysaan baan rabaa inaan dib idin xasuusiyo, ama wax in badan laydiin sheegayay baan rabaa inuu maankiina ku daadego. Diinna wixii aakhiriya Rabbi ku xasuusiyo unbaa u mudan. Walidalik ayaa Ilaahay leeyay: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Sida awgeed dhalinta tirada badan leh halka fadhida ma rajaynayo wax ku cusub inaanu sheegi doono, laakiin waa waxay in badan yaqaanin baan ku celcelin doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinat watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama, وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddaasi fii suurati Alxadiid ku jira waa inoo warramaya, waxbaa layna ogeysiinaya. Iclamuu, ogaada baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaa wax ina ogeysiinaya? Alcaliimu alkhabiir, Allaha subxaanahu wa tacaala aqoonta badan leh, wax walbana gun og, ayaa raba inuu wax inoo baro oo wax ina ogeysiiyo. Bini aadamka haddii lagu yidhaahdo nin khabiira hadlaya ama khubara waxaan ka hadlaysa, waxaa laga yaabaa inaad u dheg raaraciso adigoo isla dewa niman waaweyn oo wax badan waxaa ka garanaya. Famaa baaluk rabu samaawaati walard? Ilaahay abuuray dunida tan ayaa wuxuu rabaa inuu inooga warramo. Anaa sameeyey baa Ilaahay leeyahy, idinkana war baan idin siinaya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Rabbi siduu u warramayana cid u warramayso kale ma jirto. Maxaa Ilaahay inoo sheegay? Dunidan aynu isku wada haysanno ee ku xiiqnay, Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa shan shay inay tahy, shan shay inay tahy. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun wa lahw. Adduunkani waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi lacib iyo lahwi. Lacibka waxaa la yidhaahdaa waxa aan faa'iidaduba ku jirin, carruurtu waxaan yaryar ay cayaarto ee ay marna dhisto marna dumise ka tagto, kaas baa laciba, waa shay aan faa'iida ku jirin. Lahwigana waxay ku tilmaamaan waa wixii bini aadamka qalbigiisa mashquuliya aan waxtarka lahayn, wixii bini aadamka mashquuliya. Ragga badhna waxay idhaahdaan lahwiguna waa ka carruurta, lacibkuna waa ka carruurta, lahwiguna waa ka dadka waaweyn. Calaa kulli xaal, waxaas lagu tilmaamay adduunku inuu yahay lacib iyo lahwi. Afar aayadood oo Qur-aanka ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamaya isla masaladatan: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War adduunya maaha baa Ilaahay leeyahay lacib iyo lahwi mooyaane, cayaar iyo wax lagu madadaasho dadka mashquuliye un weeyaan. War daarta aakhiro ayaa u khayr badan kuwii Alla ka dhowrsada. Afalaa tacqiluun baa Ilaahay ku gebagabay. War miyaydaan maan lahayn? Yacni haddii garaad uu jiro ama garasha jirto ama maan uu jiro, masaladaas waa masale la fahmi kara baa Ilaahay tilmaamaya. Xataa masale sharci badan in la akhriyo u baahan ma aha. Ee Ilahay wuxuu leeyahy: afalaa tacqiluun, maydan garaad lahayn oo wax arkaynin? Oo fii suurati Alancaam. Fii suurati Alcankabuut Ilahay wuxuu leeyay: wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ugu horreyn afarta aayadood ee Qur-aan ku soo aroray masaladan Ilaahay inoogu tilmaamayo, saddexa aayadood lacibkaa la horraysiinayaa, aayadda Cankabuuta qura lahwiga soo horraysiinaysa. Nolosha adduunye ma aha baa Ilaahay leeyay ilaa lahwun wa lacibun.
Labadaa mooyaane wax kale ma aha. Waina addaara alaakhira lahiya alxayawaan. Alxayawaan waa masdar kalxayaat, laakiin waxay yidhaahdaan masaadirta wasniga ka ku timaada waa masaadirta tilmaamta dhaqdhaqaaqa, dawabaan, jawalaan, wixii la mid ah. Yacni nolol xaraka leh haddaad rabto. Waina daara alaakhira lahiya alxayawaan. Nolosha macnaha iyo xarakaadka lihi waa ta aakhira baa Ilaahay leeyahy. Low kaanuu yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Dadku hadday wax garanayaan, haddii cilmi jiro, hadday aqooni jirto. Fii suurati Muxamedna Ilaahay wuxuu leeyahy: inama alxayaatu addunya lacibun walahwun wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Idan afartaa aayadood ee afartaa suuradood ku kala jira, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa nolosha adduunyo waa cayaar iyo wax lagu madadaasho oo laysku mashquuliyo. Imaam Alqurtubi fii tafsiiri wuxuu leeyahay: waa lacibun ka lacibi sibyaan, waa cayaar cayaarta carruurta la mida, wa lahwun ka lahwi alfatyaan alfitya, waa dheeldheel ama madadaalo sida dhalintu waxay ku madadaashatoo kale, wa ziinatun ka ziinati niswaan, wa tafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, wa takaathurun ka takaathuri addihqaan aw adduhqaan. Waa taajirka, luga farisiya ereg weeyaan baan rajaynaya. Waxa koowaad ee Ilaahay ku tilmaamay, ku sifeeyey adduunkan aynu joogno, waxaa la yidhi waa cayaar iyo lahwi. Siday cayaar iyo lahwi u tahay ama xagga zawaalka iyo fanaagay ka tahay? Waa wax carruurta intay wax yaro dhis dhisto haddana baabaysa. Fakadalik adduunku waxoogaa buu jiraya, wuu baaba'aya ama adaaba ka tegaya. Shayga labaad ee Ilaahay ku sifeeyey ama saddexaad ee lagu sifeeyey waxaa la yidhi waa ziina, waa wax laysku qurxiyo, tasyiin aw maa yutayazanu bihi, maa yutazayanu bihi, waa wax laysku qurxiyo ama ziino, sida guryaha faakhirka ah ee waaweyn, waxa la fuulo ee qurxaha badan leh, ee manaasibta caaliga ee bini aadamku qaato, dharka quruxda badan leh, waa ziina, waa dhaldhalaal. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka korkiisa waxa saaranba wax laysku qurxiyo baanu ka dhignay baa Ilaahay leeyahy. Maxaa looga dhigay? In laydinku itixaamo. Ibliisna markuu dhaaranaya lahaa Aadam iyo dhashiisa waa lumin, wuxuu ku dhaaranayay farsamadu isticmaalaya inay tahay dhaldhalaalinta, waxbaan u qurxinayaa buu leeyay. Qaala rabbi bima aghwaytanii lauzayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waan u qurxin doonaa buu yidhi dhulka, inta ugu badanna waan ambin doonaa, inta yare adigu aada dooratee mukhliska ah mooyaane. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay nin kibray oo xoolo badan haystay oo ziina dadka rabay inuu indho daraandariyo. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila ma uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Ilahay wuxuu inoogu sifeeyey isagu ziinuu soo bandhigay, laakiin yaa la ashqaraaray? Kuwii nolosha adduun doonayey ayaa ku halaan halay, bal maanu wuxuu haysto kala haysano. Ama kuwii aakhiro iyo Ilaahay agtiisa wax yaalla garanayay, iyagu waxay u arkeen waxaan macno badan samaynaynahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo carruurta iyo waxaan waa wax dunida lagu qurxiyey, waa ziina. Laakiin waxa dhabta ee loo baahan yahay muxuu yahay? Walbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahayna subxaana wa tacaala nebigiisii wuxuu kula dardaarmoo faraya qolada dhaldhalaalkaa ka shaqaysa xaggooda inaanu u kicin, kuwaa inaanu dhankooda aadin. Yuu dhankooda aadaya?
Fadhigaagu iyo dadka aada la fadhiisatee la degan tahay ha ahaadaan kuwa aakhiro iyo Ilaahay wejigiisa ka fakaraya.